بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم في السمر. Sheekada habeenkii markaa salaada dabadeed ama cishaha waqtiyaasha la joogo, alkalaamu fi lleyl, habeenkii oo markaa sheeko la sheekeeyo ama dad yacna loo sheekeeyo, ama dumar ha noqdaan ama cilmi ha lagu sheekeeyo, yaa kalaamka rasuulku siduu u sheekeyn jiray baa loo jeedaa. Si samarku marka waa waxaa weeye waa haasaawo, habeenkii marka la haasaawo weeye yaa samarka looga jeedaa. Almuxaadathatu baa looga jeedaa fi leyli, habeenkii la haasaawo, xadiidu leyl. Taa waa cashirkeennii hore oo yani halkaa la xadiidkaas iyo ka dambaa saa isugu soo xidhan. Wabi xadathana alxasan bnu sabaaxin albazaaru qaala xadathana abunadri qaala xadathana abu caqiilin athaqafiyu Cabdullaahi bnu Caqiil can Mujaalidin buu ka wariyey can ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata qaalat xadatha rasuulu llah sala allahu alay waslam, nabigu wuu sheekeeyey daata leylatin, habeen habeenada kamida, nisaau dumarkiisii buu sheekeeyey, xadiidan sheeku ka sheekeeyey oo faqaalat imra'atun baa tiri minhum iyaga ka mid ah, lama sheegin middaa, kaana alxadiida xadiidkan haddada noo sheekaynaysa xadiidu khuraafaha, khuraafo xadiidkiisii buu shabahaa, oo kaanadu waa yani xarfu tashbiihu, midna mushabaha xagga dambuu ka galaa, midna mushabahuu galaa, midna mushabah bihiguu galaa xarfu tashbiihu. Kaanadu marka waxa weeye waxa mushabihiiba imanka xagga hore ka gashay, oo kaanadaasi yani kaana alxadiidada xadiidkaasi iminka waa mushabahi, xadiidu khuraafana waa mushabahu bihi wey. Laakiin haddii la yidhaaho alxadiidu xadiidkani ka xadiidi khuraafo oo kale hadday noqon lahayd, kaaftu marka mushabahu bigay ka leedahay, mushabahu bigay gashaa inta badan. Kolka ma aha inkir ay kolkaa khuraafahana nin ay kolkaa isla yaqiineen oo sheekadiisu waddanka dhex socotay bay ahayd. Ninka nabigaa ka warrami doona calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu ma inkirsano oo hadalka nabigu waa hadal sheeko khuraafaad, yacni khuraafo sheekadiisii oo kale ma ahadu, yani yay shabahdaadu xagga qaraabada weeye, xagga qaraabada iyo qariibnimada. Ilan wuxuu nabigu ka warramaya keligunbaa ka warramaya, waa la rumaysanaya isagu de waa nabigii saadiq ee masduuq ahaa, laakiin dadka kale dee lama oga, ilaahin baa nabiga la og calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas khuraafana wuxuu ka warramayey waa nin jin la dafayoo wuxuu ka warramaya dee isaga iyo jinkii u warramay baa la og. Kolka xagga qaraabada marka looga jeedaa wey. Qaala faqaala nabigaa yidhi: atadruuna ma khuraafa? Khuraafa wuxuu yahay miyaad garanaysaan? Maa khuraafatu wuxuu yahay? Man khuraafa lama odhanin, maa baa la yidhi. Maadu waxay ku tusinaysaa inuu yacni axadku sifadiisa, sifada yani xaaladiisa ma ka waraysaan. Ee inta badan dadka waxaa la isku weydiiyaa wixii yacqil hadduu yahay, waxaa la isku weydiiyaa man baa la isku weydiiyaa, laakiin hadduu wasfi soo dhex galo maadu way soo geli kartaa. Maa xaqiiqatu khuraafa wey. Ina khuraafata kaana rajulan buu ahaa oo min cudrata ree cudraa, oo kolkaa qabiil Yamanta kamida weeye. Asaratu waxaa ninkan qafaalatay aljinu, jin baa la tagta oo qafaalatay oo xidhay filjaahiliyati xaaluu ku sugan yahay qabla bicsa. Famakasa fiihim wuu la joogay dahran, sanadan buu la joogay. Dahri waxaa la sanad baa la yidhaha. Sanadan buu ninkaas nimankaa la noolaa jinka, ila waa shay waa makhluuqe, ma isagaa midabkoodii yeeshay mise iyagaa midabkiisa yeeshay? Wuu la joogaa un. Laakiin de waxa weeye tashakulka yani ruuxa insiga iyo jinnigu isku shakli ma aha, iyagu waa hawaayi oo iyagu yacni waa dabayshan socoto oo kale inaan arkaynin oo kale. Kolka la doonaya inay la arkana midab kale isku shabahaan, midab kale isku shabahaan, ama xayawaan bay noqdaan ama dad bayba haddaad doona isku soo tashkiilin. Tashakul inaynu ku aragno mooye waa kuwa waa shayga dabayshan oo kale weeye, dabayshan oo kale jinku weeye. Sida malaa'igta oo kaleba waa saas oo kale weeye, arwaaxdeennu saas oo kale weeye, arwaaxdeenna lafteedu waa saas oo kale. In arwaaxdu jidhka un baynu aragnaaye, arwaaxda ma arki karno, ninka alla tusoon baa arkaya. Arwaaxdu waa shay latiif oo qarsoon weeye oo jidhkeenna ku dhex jirto. Kay bixi miyaadan aragnaa? Way baxaysaan baan leenahay, meelay martamaadaa garanaya. Waa saas oo kale. Wax badan oo mawjuuda oo jira.
Oo haddana waxaa jira aadan arki karin baa jira oo mawjuudo adduunyada ku nool. Fa kaana wuxuu ahaa yuxadisu nabigu kolkaas, uma raduuhu ila linsi bay ku soo celiyeenoo fa kaana yuxadisu nnaasa, dadka wuxuu uga warrami jiray ninkaasi bimaa ra'aa fiihi, wuxuu jinka ku arkay oo milal caajibi, waxyaalo lala yaabo xagga cajaabada u yahay. Fa qaala wuxuu yihi annaasu, dadkii waxay yidhaheen xadiisu quraafa bay yidhaheen, waxaan uu warramaya ninkani. Kolkaasay dadku yidhaheen kolkay shay arkaan ba xadiisu quraafa, ninkii khuraafo ahaa xadiidkiisii oo kalea meesha ka socda, ama haadaakani xadiisu khuraafo wey. Ninkaasaa khuraafaha looga jeeda. Inta badan khuraafaadka iyo dadka sheega waxay ka soo qaataan macnaa ninkaas khuraafo ah ee yacni unbay uga jeedaane, macnaa war aan lagula ogeyn kolkaad sheegto. Marka warkiisu inuu been yahay iyo inuusan been ahayn lama kala sheegin, laakiin wuxuu soo arkay unbuu ka warramaya. Ninkuna wuxuu ka arkay, hadduu arkay wuxuu arkay ka warramo, laysa bikadibin, been ma aha. Hata waxaad aragtay haddaad ka warranto beenba kollaba ma noqonayso. Ee waxaa beena waxaadan arag haddaad ka warranto. Been waxaa ah waxaadan arag haddaad ka warrantee, waxaad aragtay haddaad ka warranto laysa bikadibin, been ma aha. Waxaana xadiidka nebigu yidhi fa kaana yuxadisu nnaasa bimaa ra'aa fiihi min alacaajib. Xadiidu Umu Zarc waa sheeko marka halka laga soo geliyey waxa weeye dee nabigu dumarkiisii uu sheekeeyey, uu macmacaaneeyey, kolkaasay mida tiri sheekadii khuraafo weeye. Kolkaa inkirna ma ahayne, macaanayntii u macaaneeyey unbay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sidaa gabadha u tiri, ee ma ahayn inkir ay gabadha ay nabiga inkirsan tahay ma aha. In sheekada dumarka loo yaro macaaneeyena way ku fiican tahay, si ay yacni hadday doonto ha la yaabto, ila nabigaba waa lala yaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Umu Zarcin haadaakani xadiidu Umu Zarcin haadaa mabxatun weeye. Tanna sheekadii oo kale weeye. Umu Zarci gabadhaa yacni loogu magacaabay Zarci ninka la yidhaaho hooyadii baa layidhi. Xadiidu Umu Zarci iyadii baa gabadha loogu magac daray. Hada xadiidu Umu Zarci. Fa hadihi tarjamatu, tarjamadani iyo weli hada alxadiidi xadiidka ka warrami doonaba alqaabun magacyaal badan bay leeyihiin. Ashharuhaa midda ugu fiican inay ugu shuuraysanna maa dukira waa xadiidu Umu Zarci wey. Wa hada alxadiidu xadiidkan afrada sharxahu, waxaa gooni sharax gooni kaga dhigay bitasniifi, weliba lagu sharxisan kitaab dhan a'imatu a'imaa sharaxday. Minhum waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad baa ka mid ah, sheekhii weynaa Shifa shifaha kitaabka la yidhaha ee bixuquuqi lmustafa lahaa baa Qaadi Ciyaad wey uu sharxay. Walimaamu Raaficiyu baa ka mid ah Cabdulkariim fii mu'alafin xaafilin buu isagu ku alifay oo weyn jaamicin macno badan wataa. Wasaaqahu bitamaamihi wuxuu ku keenay xadiidkan sharxiisa fii taariikhi Ghazaweyn, ile isaga Alghazaweyniye. Marka waa beled weeye Ghazaweynkaas yuu kaga warramay xadiidkan. Marka gabadha yani zarcigu ama dadka tafiirta ay gabadhu ka dadka tafiirmaya mise waa beeraley buu ninkani ahaa, labada waa la sheegay. Zarciga loogu shay lagugu kunyada inta badan ruuxa awlaadiisa loogu kunyoodaa, laakiin maxaa hooyadan loogu kunyooday? Zarci baa la yidhi, ninkii baa zarci lagu cabiray. Marka zarcigii uu aad buu wuxu beeran jiray bay ka dhigan tahay, waxyaalo badan baa la beeri jiray oo zarcigu saasaa looga jeeda. Wabi xadathana Caliy bni Xujrin qaala anba'naa Ciisa bna Yunus can Hishaam bni Curwata can akhiihi buu ka wariyey Cabdillaahi bni Curwata can Caaishata qaalad waxay tidhi jalasad way fadhiisteen 11 imra'atan, 11 dumara yaa fadhiistay, meel bay fadhiisteen oo haasaaway bilaabeen. Maxalushaahidku waa halkaa, haasaaway bilaabeen oo tobankaa yacni dumarka iyagu yacni haasaawaha bilaabay oo min yacni imra'atan oo min bacdi quraa Maka aw alyaman, ama Yaman bay reer Yamaneed bayn ama reer Makayba ahaayeen, way fadhiisteen. Fatacaahadna waxay ku ballameen, way ballameen, cahdi bay kala qaateen. Wa cahdigu yacni waa iska ballantii weeye. Alzamna anfusahunna cahda wa tacaaqadna, weliba waxbay ku kala guntadeen. Oo marka cahdiga iyo caqdigu waa isku mid uun, waa tafsiir, cadfu tafsiir baa la yidhaahaa. Tacaahadna iyo tacaaqadna waa isku mid oo waa caqdi baa la kala qaatay iyo cahdi waa isku mid oo waxbaa la kala guntaday oo ballan baa la kala qaatay. Alla yaktubna ka macquudu calayhi, shayga ballanta lagu kala qaatayna waa maxay? An laa yaktubna inayna qarinin min akhbaari aswaajihina raggooda warka nin walba sheekadiisa iyo wararkiisa iyo dhaqankiisa iyo ceebtiisa iyo wanaaggiisa shay-an inaan laga qarinin. Dumarku de hadday had iyo jeer meel fadhiistaan ragga un bay ka sheekeeyaan. Haddana kuwani waxay ku ballameen Inayna qarinin wixii ragga iyaga dhex maray. Waxaa laga sheekayna ma aha iminka dhaqanka kale ee dee ma aha xagga reernimada, ma aha, waa xagga dabeecada. Taa laga dadka waaweyn kamaba sheekeeyaan, waa xagga reernimada loo jeeda iyo xagga waxa weye dabeecada iyo wanaagga kalea loo jeeda. Faqaalad waxay tidhi yani shay-an qaalad, faqaalad Caaisha waxay tidhi, qaalat iluulaa, tii hore waxay tidhi, zawjii zawjkaygu, hadallo badan iyo kinaaya aada ugu jirtaa u fiirsada, laakiin kitaabku si fiican buu u sharxaya. Zawjii zawjkaygu laxmu jabalin ka laxmi jabalin oo kale wey, hilib awr. Waxay ku shabahday hilibkii ninkaas, waxay ku shabahday hilib awr oo kale ku shabahday. Laxmigaasoo ama jabalkaasoo kasin ah, weyd ah, ama kasun oo laxmiga laga nacteeyo, ama jamalkaad ka nacteyn kartaa ama laxmiga. Haddaad jamalka ka nactiyeyso kasin baa la odhan, haddaad laxmiga ka nactiyaysana kasun baa la odhan. Xaala kowni laxmi ama kaana xaala kowni laxmi, hilibkaas xaaluu yahay calaa ra'si jabalin, buur, buurtaa dheere kaaramarna oo kalaa madaxeedu yaallaa hilibku, wacarin oo aad u adag in la fuulo, shadiidatun sucuud ah. Wacrigu waxa weeye way adag tahay in la fuulo beerta buurta oo dusha laga maro. Yani shiddat lwusuul baa looga jeeda, aad in la gaadho way adag tahay, way adkay oo qodax iyo geed iyo dhagax baa ku yaalla, waa wacri. Laa sahlu, buurtu ma aha buurtaa hilibku dul yaallaay, laa sahlu tu sahlan in la fuulo ma aha oo fa yurtaqaa. Kolka hadday sahlan tahay waaba la fuuli lahaa, fa bisababi dalika yurtaqaa, waa la fuuli lahaa. Buur sahlan ma aha. Walaa samiinun, hilibkiina ilan weyd buu ahaaye, walaa samiinun ku shilis ma aha, hilibkuna ku baruurla ma aha oo fa yuntaqala halkaa laga soo qaato. Hilibkii hilib labadiibay kolka isku mateshayo, hilibkii hilib ma aha baruur lahoo buurtu haba adkaatee lafana loo fanto oo la isu dhiba ma aha. Ilan buurtu haddii hilibku xoog leeyahay intaad gurgurataa baad ka soo guran lahayd. Hilibkii hilib weyda wey, buur dheerna wuu dul yaallaa. Marka laba macnay isu dhexgelisay gabadhu ninka dhan waxay ka yacanaa ninku horta cirkaas isla joogaa, buurtaasoo kale isla joogaa bay leedahay, haddana waa bakayl, barakana male. Macnu waa sidaa, wuuna kibir badan yahay, haddana baraka badan ma laho. Waa ninka aan waxba ka soo dhiiqayninoo oo maxay awrku u fiicnaa hilibkiisa loogu metelay. Geela hadduu yaro geel waxaa la cuni karaa oo kolkuu yaro baruur leeyahay, hadduu weyd noqdo halkanba kuma dhaafo, uu hilib xun yahay. Balo fiirsa adigu arigaa dhaama kolka weyda hilibkaba ma marsin karaysa. Laxmiga jamalka da'nigaa ka fiican, idaha ka fiican inta badan, laakiin hadduu geel yahay inuu yaro baruur leeyaho kurus iyo wax leeyahay oo lagu gaado yaa fiicane. Hadduu weyd noqdo iyadu waxbaba yacni mee waxba loo doonan maayo, loo doonan maayo. Marka macnaha laga fahmay ninkan waa maxay? Waana mutakabir, waana bakiil, intaasaa laga fahmay. Qaalat ithaalitatu, midii saddexaad waxay tidhi, zawjii, taas iyadu hadal balaaqalay ku hadashay taa hore, zawjii zawjkaygu laa usiiru khabarahu, warkiisa anigu ma firdhin karo, ma kama sheekayn karo, oo anugu inaan aamuso ba ii macaan bay tiri. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqan an la adarahu, haddaan hadlo inaanay waxba ka tegin baan ka baqanoo oon wax sheeg sheeg badiyo. In adkuruhu haddaan ka sheekeeyana adkur waan sheegi cujarahu daahirkiisa iyo wa bujarahu baatinkaba waan ka sheekay, ninka baatinkiisa iyo gudihiisa iyo korkiisaba waan ka sheekayn bay tiri haddaan ka hadlo. Iyadu balaaqada saan bay iskaga gaabsatay oo gabadhani dhanna way is asturtay, waxayna tiri haddaan ninkan ka sheekeeyo waxba ka tegi maayo, marka aamuska ii qoyroon bay tiri. Macnaha hadda hadal nin weyn bay ku hadashay, ruux balaaqa lahoo, macnaa waa nin ceeb badan oo ceebtiisa kama warrami karo, intaan bay gabadhu tiri. Ceebtay marka qaris way qarisa, wuxuu yahayna Ilaahay baa kale. Waxaa culimmadu isweydiisaa xadiidkan maxaa meeshanba loo keenayaa, dad isxamanaya maxaa looga sheekay? Xagga sheekada unbaa looga jeedaa iyo haasaawahay haasaaweene xanta, maadaamaan ruuxii la xantay laga Ruuxii xantay iyo ruuxii la xantay midnaba magaciisa lama sheegin. Ma arrin waa arrin qisa un lagaga sheekeeyey. La odhan waxaa culimada barkood yihiin xadiidkan oo kale maxaa meelahanba loogu sheegay, meesha dad isxamanayaa meesha ka sheekayna, maxaa looga warramay nabiga hortiisa iyo arrimahanba maxaa dad isxaman looga sheekaynayaa? Waa runa ruuxii uu xantay iyo kii la xantay midnaba lama sheegin. Kolka yaa la haystaa, kolka yaynu kolka meel kaga dhacay ninka meesha lagaga dhacay ee laga sheekeeye waa kii la xantayna lama sheegin, kii uu xantayna lama sheegin. Qaalat ithaalisatu waxay tihi zawjii zawjkaygu alcashanaqu bay tihi, waa nin horta dheer oo haddana weyda oo dabeeca xun wey. Intaasay macnuhu ka dhigan tahay. Waa nin cashanaqa oo haddana tawiil ah oo dhul weliba naxiifa. Way fool xuntahay ruux hadduu dheeraado weydoobo sibuu noqdaa. Gaabnida weydu ku yaro fiican tahay way israxdaa kan dabayshaaba laga. Alcashanaqu bay tiri, waa nin dheero weyda. In andiq haddaan hadla bay tiri udallaq baaba la ifuri, wa in askud haddaan aamusana ucallaq, layna qabi maayo layna furi maayo, mucallaqaa layga dhigay, fatadaruuha kalmucallaqati. Kolka tanna waan iska aamusa bay tiri oo ninka horta intaabaa laydinku gaabiyey oo waa nin dheer oo haddana weyda oo haddana dabeeco xun baa macnaha inta cashanaqu macno badan buu wataa. Haddana maca daalika haddaan hadla waa la ifuri, haddaan aamusana sidaa un baan ahaan oo layna qabi maayo oo de waxbaba ii tari mahaya bay leedahay. Qaalat iraabicatu tii afraad waxay tihi zawjii kaleytan way ammaani doontaa. Zawjii kaleyli tihaamati, meesha tihaama Maka iyo Madiine weeye tihaamadu iyo inta udhaxaysa habeenkeedoo kale weeye. Habeenka tihaamo muxuu yahay falo? Meesha tihaame la yidhaha habeenkeeda muxuu yahay? Laa xarra mid kulul ma aha, walaa qarra mid qabowna ma aha. Hurdadaba ka toosi maysid bay leedahay. Waxay ku ammaanaysaa ninkani habeenkaasoo kaluu yahay oo nin dhib badanna ma aha, nin yacni nin xun ma aha oo kulaylla male, waa muctadil. Raggaa muctadilkaa fiican un dhanna u badanaya. Laa xarra habeenka tihaame mid qabow badanna ma aha, mid kulayl badanna ma aha. Iyadu waxay leedahay ninkani waa nin wanaagsan, kolka hadduu kulul yahayna ima dhibayo, qabow badanna ma lahoo nin nafcila weeye. Madaradii bay ka kor yeeshay, madaratu alxaraara iyo madaratu alburuuda labadiiba way ka kor yeeshay. Idan maxaa soo hadhay? Waa nin muctadilahoo lala noolaan kara weeye. Ninkaas saasay gabadha tiri. Ila ruux waliba wixii uu ninka ku ogyahay bay sheegay, gabdhuhu saasay iyo ka sheekeeyeen. Walaa makhaafata kama baqanaysid, ama ninna kama baqanayo, ragga wuu iska celiyaa. Walaa sa'aamata ninna kama cajizayo, shaqadiisa wuu qabsan karaa. Ninnana ka baqan mahayo, anigana yani anigana ima cabsi geliyo, dadna ma cabsi geliyo. Walaa makhaafata ninna yani ma cabsi geliyo, wax ka baqada male, dadna yani ninna kama baqanayo, anigana cabsi iima keenayo. Walaa duu makhaafata walaa duu sa'aamati weeye. Ninkaas yani waxaa weeye cabsi iyo cajiz midna ma leh, ragga yani kama baqanayo, anigana wax cabsi iima geysto oo aniga ima xumaynayo. Falaa shara fiihi may macnuhu ka dhigan tahay ninkaasi shar ma leh. Macnuhu waxaa weeye ninkani shar ma leh, ima cabsi gelinayo, igamana cajizayo oo xagga noloshayda wuu ku filan yahay xagga iyo xagga ninnimadiiba. Qaalat alkhaamisatu waxay tihi zawjii zawjkaygu in dakhala hadduu soo galo fahida wuu iska seexan. Fahdigu waxa weeye wuu hurdo badan yahay, waa haramcadka ama fahida wuu kugu soo boodayaa. Way noqonaysaa intaba habeenkii markuu soo galo aqalka wuu iska seexan ama wuu kugu soo boodi, boodo xun buu fahdi yani uu leeyahay, meel fog buu kaaga soo boodaya zawjkaygu. Wuxuu ugu soo boodaya yani iyadu mayna sheegin, laakiin wuu soo boodi baa tiri sida fahadka oo kale. Waxa weeye waa fahida, waa haramcadka kale noona wey. Wain kharaja hadduu baxana asida ragga uu asad libaax buuba noqona. Habeenkiina wuu seexdaa, maalintiina waa libaax. Walaa yas'alu kuma su'aalayo oo xaaska ma weydiiyo camaa cahida wuxuu guriga ku ogaa, xaggan xaggeed geysay alaabtii, xagga hadduu raashinka xaggeebu u kacayo, biyi xaggee u kacaan. Warbadana ma aho, waxba i weydiin maayo, wax baadhbaadhis badanna male. Reeruhuna waxay isku diidaan haddii aada ruuxu wax u weydiiyo dumarka, dumarku aqalkooda dee iyagaa boqorra ka U daa wixii kolkaa aan kolkaa xadgudub ahayn, waxba ha taataaban. Way ku ammaantay inuuna waxba guriga ka sheekaynaynin. Kolkaa wuxuu ogaana kama sheekaynayo, su'aali maayo. Kolka waxay ninkan ku eexaynaysaa hurdabadidaas iyadu intaa cay way noqon kartaa, intaa way sheegtay. Hadduu ruuxu hurdo badnaado fursado badan baa dhaafa. Hadduu hurdo badnaado fursaduhu way dhaafayaan. Laakiin ninku nin wax iska celina leh, reerkana aan shaqadiisa hoos u gelin wey. Intaan bay gabadha kusoo gaabisay. Xagga kalena ceeb way noqon kartaa baa laleeyahay. Wuxuu og yahay buuna waxba kuma su'aalayo. Hadday waxba ayaan xatal kaama qabanayo wey. Shay waliba ammaanna wuu gali karaa, cayna wuu gali karaa, labadaba wuu kugu macnay kitaabka. Qaalat asaadisatu waxay tiri: zawjii zawjkaygu ina kale hadduu wax cunayo ood wax u geyso, lafa intiiba wuu wada wuu fuuqsan, wuu maranba gacanta unbu saa ugu wada qaada. Yani waxay ka dhigan tahay ninkani waa wax wuu duuduubanba, wixii wuu duuduuban. Wa idaa shariba markuu cabayana ishtafa, inta u dambaysa wuu heemaarsan. Wa in idajaca hadduu jiifsado kaaga dar, hadduu wax cunayo wax taraya maahee, iltafa maradunbuu isku duuduubi. Walaa yuuliju gelin maayo alkafa gacantiisana, yacni gacanta reerkiisa iyo marada dumarka maba taabanayo, liyaclama albasa xaajadaada iyo baahidaada inuu ogaado daraaddeed gacanna ma fidinayo ninkani. Marka ninkan waxay ku eedaysay wax tar la'aanna way ku eedaysay cunto badni, labadaasna isma galaan. Haddaad wax badan cunto inaad wax tartaa fiican ood reerka wax u tarto, laakiin haddaad waxna badsato waxna tari weydo, iyadu way ceeb badan tahay, way xun tahay. Ragga kuma fiicna inuu waxna inuu aadna u yaraystaa fiican, raggu waxtarkana uu ku fiicnaado yaa ragga u fiican. Laakiin haddii wax badanna aada waxayso, marka waxay ka dhigan tahay lalama noolaan kara kana wey, nin nala noolaan karo ma aho. Dee cuntadii wixii ila haystayna wuu waxba ka tegi maayo, waxtarkiisuna saas sugayayo gacanna kuma qaadayo. Qaalat saabicatu waxay tihi: zawjii cayaayaa wey aw amase qayaayaa wey. Waa nin cayi oo macnaa dadka gangada leh oo kale oo fasaaxa yar bay ujeedaa. Aw amase qayaayaa wey, waa nin caqli gaab ah, intaba way noqon kartaa. Ama cayiga waxay uga jeedaa waa nin aan waxtar xagga raganimada ku lahayn dumarka oo ciyi ah, kal ciniini oo kale, waa nin cayi ahoo waxba tarayni. Xagga caqligana caqli gaabahoo qayi ah, saasay noqonaysaa wey. Wahuwa min ciyigu min alibili xagga geela markii loo soo kaco, alladii cayiya can idiraab, waa ka yacni abaahada iyo aan karaynin. Wa muraaduhaana inahu caniinu weeye, laa yaqdiru cala aljimac, maba karayo, waxtar ninkaasi ma leh. Reejaana dumarku inta badan kama dulqaataan. Ow amase qayaayaa weeye, duu qayin, waa nin yacni aldalaalatu aw alkhaybatu ama waxaan adigu qayiba, aw amase duu qayaayatin buu yahay, dulmi wuu dulmi badan yahay. Awdu waa lishaki, shaki baa ku jira. Aw amase dabaaqaa weeye, waa ku dabaaqa ahoo sida dabaqoo kale wuu iska madax daboolan yahay, caqligiisu wuu daboolan yahay. Ama dabaaqa weeyo xagga itaalkiisu waa nin xoog badan, waxtar la'aantiisa kale mooye jidhkiisa wax la xamili kara maayo, wuu ku daboolayaa, wuu xoog badan yahay oo daboolku wuu kugu noqonayaa. Kullu daa'in xanuun kasta oo dadka ku dhaca oo jiraay, daa'un lahu waa xanuun uu qabo oo cudurkiisa weeye bay tiri. Xanuun walba wuu qabaa, hal xanuunaba ku sheegi maayo, xanuun oo dhan buba qabaa. Shajaki wuu ku dakri xagga dabeecadana, ow fallaki ama wuu ku jabinba, aw jamica ama wuu jamcin kula laki, ama labadaba wuu isugu kaa dari, ama wuu ku dakri ama wuu ku jabin lafaha kale, ama iska badaayo labadiiba kolbuu kugu wada samay. Kolka gabadhu ninkan waxay ku sheegtay si xoog leh gabadhani oo ay ninkan u taabatay. Kolka dabaaqaada waxaynu ka dhignay macnaha axmaqna way ujeedaa, way odhan tantabiqu calayhi alumuur falaa yahtadii laha, aw caajizun can ilwiqaacna wuu noqon karaa. Ow amase yantabiqu cala almar'ati wuu ku daboolmayaa idaa calaa calayhaa markuu yani dul baxo, waa litiqalihi, culays aan faa'iido lahayn ku tari, culays aan hal faa'iida lahayn bay ka dhigantay. Qaalat athaaminatu waxay tihi tii sideedaad: zawjii Almasu masuhu taabashadiisuba jidhkiisa marka la taabto masu arnabi, waa bakaylaha taabashadiisu, waa jidh macaan yahay, jidh macaan oo sida bakaylaha haddii jidhkiisa la taabto, inagu bakaylaha yani dhowr yar oo macaan buu leeyahay. Waa masu arnabi wey. Wariixu riixduna riixu zarnabi, zarnabka geedka inagu ura waaweyn baan iska odhan jiray, udgoonayda ee dumarku soo ay geedaha ka dhigan jireen, geedaheennii oo kale urtaana wuu leeyahay, wuu udgoon yahay bay ka dhigan tahay. Waa nin udgoono xagga dhididkiisuna udgoon yahay, xagga taabashadiisuna raaxaa bay leedahay. Taasina way ammaantay odaygeedi, way iska ammaantay. Qaalat taasicatu waxay tihi zawjihii rafiiculcimaad, gurigiisu wuu tiirar dhaadheer yahay. Tiirasha masaajidka oo kale dee kuwa oo dhaadheer buu leeyahay. Gurigiisu wuu tiirar dhaadheer yahay oo guriga yar oo dadku yacni guri yar ma galo, waa guri weyn oo martida ugu talagalay. Ilaan guri yar oo Buula haddaad gasho islaantii adigaba aan kula fila, xaggee martidu kaa gali? Dawiilu nijaadi, suunkiisuna wuu dheer yahay. Suunka inta badan uu ku qaato ama leebasha ama qaansada ama seefta galkeeda, suunkaasi wuu dheer yahay. Oo ninku kolkuu suunku dheer yahay, oo hadduu gaaban yahay suunka, suunkiisu wuu gaaban yahay, hadduu dheer yahayna suunku wuu dheer yahay. Idan maxay oga jeedaa? Waa nin dheer oo hubqaad leh, waa nin dheer oo hubqaad leh. Dawiilu nijaad, nijaadka saasaa looga jeedaa. Cadiimuramaad, waa nin dambaskiisu weyn yahay, waa sakhi bay uga jeedaa. Ninku hadduu sakhi yahay maxaa lagu gartaa? Dab badan ba islaantu karin ama isaguba uu karin, kolba dambas weyiin baad guriga agtiisa ku arkay. Waa waxa la karinaya iyo waxa la cunayaa fara badan. Marka dambaskiisu wuu weyn yahay maxay uga jeedaa? Waa nin sakhi ah. Sakhaawadu waxay keeni marka waa dalaaladii la odhan jiray, waa tacriifka oo kale. Yacnaa dambasku markuu weynaado wax karinta, wax karintu markay badnaatana sakhaawada, sakhaawadu markay badatana martidaa badan. Intaasoo kinaaya isdul saaran baa, intaasoo kinaaya. Qariibulbeyti, aqalkiisu wuu u dhow yahay min annaadi, halka lagu faqo ee raggu ku sheekaystaan, ee lagu faqo ama lagu sheekaysto, golaha dadku ku sheekaystaan baa la yidhaha naadi. Dadku ay ku sheekaystaan ee la isugu yeedho, yaa waray la yidhaaho, ee raggu isugu yimaado, kaasaa naadi la yidhaaha. Lianna naasa bacduhum bacdan yunaadi wey, dadku waa la isugu yeedhayaa. Kolka halkaasuu gurigiisu ku dhow yahay. Ninka bakiilkiina xidh cidda abudegi, kana meelaha raggu ay isugu yimaadaan buu aqalka ka dhisanayaa, suu dadka shaaha loogu kariyo oo cuntada loo siiyo. Qariibulbeyti min annaas. Wa qaalat alkhaamisatu waxay tihi zawjii maaliku, Maalik baa horta la nin waxaya milki badan oo wada maaliga weeye. Maalik waxay uga jeedaa ninka horta magaciisu waaba Maalik. Maalik idhaa waxay ka dhigan tahay wax badan buu leeyahay, xoolo badan buu haystaa. Wamaa maaliku, Maalik muxuu yahay maba garanaysaan, weydiiya, inaad weydiisaan baad xaq u leedihiin. Maalikun Maalik, maalikun khayrun min daalika, waxaad idinku qalbiga ku haysataan eed ka sheekaynaysaan ba kanaa ka khayr badan bay tahay. Alla waxaad haysataan ba idinka ka fadhi badan. Lahu ibilun baa u sugnaaday ninka kasiiraatulmabaariki, meeshay fadhiisata iyo ay xeradeedu ay badan, inta soo xaroota ay badan tahay. Mabaarigta waxaa looga jeedaa inta soo dheelmata ee xerada soo gasha way badan tahay. Qaliilaatulmasaarixi, inta ka fooftaana way yar tahay. Inta soo xarootaa way badan tahay, inta fooftaana way yar tahay. Oo waxaa looga jeedaa kolkii habeenkii aroortii la joogo wada qalaya, wada qalaya, dadku martidu siinaya. Idaa samicna markay maqlaan sawtalmidaari, ninkii geeraarayey ama durbaanka yartumaya oo martida iyo u tumi jiray, kolkay sawdkiisa maqlaan, midaar baa la yidhaahaye, ay qanna geelu waxay yaqiinin annahunna dhammaantood hawaaliku inay wada halaagsan oo dhimanayaan. Nin baa soo durbaaya soo garaaci oo soo geeraari, kolkuu soo geeraaro waxay garanayeen geeluba in la wada qaado. Inta soo xarootaa way badan tahay, inta fooftaana way yar tahay. Macnaa waa nin saqiya bay ka dhigan tahay. Qaalat alxaadiyatu cashar, waana gabadhii xadiidkii loogu magac daray eh, zawjii zawjkaygu Abuu Zarci weeye. Ninka zawjkaygu waa Abuu Zarci. Ninka Abuu Zarci la yidhaah weeye ee beerta badan ama taranka badan. Zarciga nabaadkana waa looga jeedi karaaye. Wamaa muxuu Abuu Zarci yahay? Anaasa wuu buuxiyey udunaya labadayda dhagood wuxuu ka buuxiyey min xulliyi, xulli buu ka buuxiyey dahab. Dhaguhu dumarku way jecel dhagahan wax loogu xidho.
Dhagaha wuxuu ka buuxiyey dahab. Wa mala'a min shaxmi cadudayana wuu buuxiyey. Dhudhunkaygana ama xubinta gacanta cadudkaa la yidhaahayo, jintayda jinta jimahayguna way buuxsameen oo hilib bay ka buuxsameen oo way cayiliyey. Wa bajaxanii wuu i weyneeyey oo sidaan ku weynaan lahaa wuu i qadariyey. Fabajaxatii nafsii, naftaydiina weyba isla weynaatay. Kolkuu i qadariyabana nafsi cirkaa iskeeya bay leedahay, anna waan isweyneeyey. Wabajaxanii wuu i weyneeyey. Fabajaxad lii nafsii, naftaydii anigana way ila weynaatay oo dadkaba laba sini. Wajadanii siduu ka soo guursaday iyo reerkii bay ka sheekay. Wuu i helay fii ahli gunaymati, dad adhi yar leh dhexdii buu iga helay, ka ehelkaasoo bishiqin rafaad ku sugan, qoys aad u rafaadsan oon hanti badan lahayn buu iga soo dhex guursaday bay tiri. Nicmadana waxaa garta haddaad kolka hore soo rafaado ood khayrka kusoo dhex dhacdo waad yara fahantaa, laakiin haddaad barwaaqa ku kor tahay waxba ma garanaysid, ma xamdii karaysid. Haddaad barwaaqa ku kororo waxaad moodaysaa. Fajacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin, dad farda dhaqday uu soo dhexgeliyey. Saas sahiilku waa fardi. Wa adiidin geel haleela a dhaqday. Wa daanisin kuwo yacnaa kuwa wax tubay ee lagu beerta lagu waxaa lagu tumaa daanis la yidhaahaa, oo dibida iyo inta badan waagii hore waxaa lagu tumi jiray raashinka yaa daanis wax tuma ee lagu ridqo, oo ridiqa imika loogama jeedo kii daaxuunadii loogama jeedo, waa geel iyo lo'da iyo ariga iyo waxyaalaha kolkay beerta aada u baxdo. Yaa waagi hore dadkeenani lo'da iyo dameeraha iyo waxbaa lagu intaa la dul mariyo qabandiga iyo raashinka iyo yaa lagu yay tumi jireen. Wax soo gaadhay ma jiraa taa? Beeraha maxaa lagu tumi jiray berigii hore? Waa wixii lagu tumi jiray daaliska, saasaa looga jeedaa. Raggaasaa garanaya, uga meel walba qoladeedaa garanaya, Allah barakeeyo. Wa adiinhaa dibidana waa lagu tumi jiray. Wa daalisin wa munaqin iyo yacnaa kuwa la naqeeyey oo kibisi weliba la saafiyeeyey ehelkeed oo qamandi daqiiq ah cuna oo yacnaa kibista la daqiijiyey yaa munaqiga yuu i keenay. Fa cindahu agtiisa kolkaan joogo aquulu waan iska hadlaa, falaa uqabaxu, Allah afkaaga Allah xumeeya la odhan maayo, hadal xun baa la odhan, saan doonaan u hadlaabay kolkaan hadlo. Falaa uqabaxu waad xun tahay lama yidhaaho, hadalka xun laga daana lama yidhaaho. Wa arqudu waan iska seexan, fa atasabaxu waan iska waabariisan ilaa aroortii baan hurdi. Wa ashrabu waan cabbi, fa ataqamaxu waan dhargi, waan cokanaan ama waan ka oonbixi. Ummu Abi Zarci haddana hooyadeed bay hooy ninka hooyadii bay ammaanaysaa, hooyadii bay ammaanay. Inta badana gabdhaha ninku qabo hooyada ma ammaanaan, tani hooyadii bay ammaanaysaa. Hooyada ninka dhashay ma ammaanaan gabdhuhu intooda badan, aada ugu ammaanaanoo sida iyagoo la wada qaboon bay sanka isgeliyaan. Ummu Abi Zarci, Abi Zarci hooyadii, famaa maxay Ummu Abi Zarcin tahay? Xukuumuhaa weelasha ay wax ku shubato, ama mandad ka dhig ama jawaan ka dhig ama shandad ka dhigoo, radaaxu waa waasac, weelasheedu dhan way weelasha hadduu dadku waxaysaneen weelashu way yaryar yihiin, weelal waaweyn bay leedahay. Wa beytuhaa aqalkeeduna fasaaxu waa waasac. Ibnu haddana waxay ammaanaysa inankii Ibnu Abi Zarcin, famaa muxuu Ibnu Abi Zarci yahay wiilkiisa? Madjaxu halkuu seexdaa ka masali shadbatin baad moodaa laa timireed. Haddaad geedka timirtii laama dhaadheer buu leeyahay, laan kolkaad ka goyso laamaha lagama garto halka laga gooyey, kuwa ta kale ee kusoo dhow baa qarinaysa. Meeshuu seexda sida u yartahay waa nin dhuuban oo qurux badanoo haddaad laan timireed meeshii laga gooyey oo kale intii ay gali lahayd buu seexanoo meel weynba uma baahna, in yarubuu meel yar buu seexanayaa bay leedahay. Oo raggu yacni dhuubnidaa hore kolkuu yar yahay way u fiican tahay. Ka masalli bay leedahay meel laga soo siiyey mooda shadbatin laan timireed. Wa tushbicu waxaaba dharginaysaa diraacu jafrati, waxar yar dhudhunkeed baaba yaaba ku filanba oo maba wax badanba ma cunayo, dhudhun waxareed baaba ku filan. Bintu Abi Zarcin, gabadhii uu dhalay Abu Zarci, famaa maxay bintu Abi Zarcin tahay? Dawcu abihaa hiya iyadu dawcu abihaa aabbaheed way adeecdaa, waa baariyad. Wa dawcu ummihaana way u adeecdaa. Wa mil'u kisaa'ihaa Maraday watana way buuxisaayo, waa gabadh aan dhuubnayne xoog leh, bustaheeda way buuxin. Wa kaydu jaaratihaa, ta lala qabana way ka cadhaysiin, quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo kolkaad fiiriso ta lala qabo way cadhoon oo iyada ka badin ama jaarkeedaba. Jaariyatu Abi Zarcin, haddana jaariyaddii waa maanaysa jaariyadda Abi Zarcin. Famaa jaariyatu Abi Zarcin laa tabutu, ma faafiso, xadiisanaa warka ay naga qaado ma faafiso, tabsiitan faafin. Ruux hadduu kula joogo had iyo jeer ama jaariyada noqdo ama ruux kale kula noola noqday, waa inuusan warka faafin. Walaa tanqusu, ma fasaadiso, miiraatanaa raashinkanaga tanqiitan. Walaa tanqusu, ma fasaadiso, miiratanaa waxaa lagu mayr namiiru ahlinaadi wey, waa ruuxa yani kolkaa raashinka meel laga keeno yaa miir la yidhaaha, ama cuntadoo dhanba. Tan yani ma fasaadiso, tanqiisan fasaadin ma fasaadiso. Walaa tamla'u, ma buuxiso, baytanaa tacshishan, xashiishka kuma samayso, way nadiifin aqalka gabadhu, waa gabadh saas. Qaalad waxay tihi kharaja Abu Zarci, wuu baxay bay tiri. Hadday hoog ka warrami doontaa, laakiin iyadoo haddana raaxar sheegan doontay haddana ka warrami doontaa. Kharaja Abu Zarcin baa baxay, wal xaal alawdaabu sibraaradanadii tukhmadu la gadhooriyey oo ay wada gadhoor yihiin oo aanu dharagsanahan buu meel u baxay ninkii, waa nin hanti leh. Falaqiya imra'atan buu la kulmay, macaha waladaani, laba wiiloo dhasha la socda oo lahaa iyada u sugnaaday, ood kalfahdayni aad moodo laba haramcadoo boodboodaya aad moodo, yalcabaani wiilashaasoo ciyaaraya, min taxti khasrihaa, kelida hooyadood bay saa uga boodboodayaan oo ku ciyaarayaan, birumaanatayni bay weliba ku tuurtuurayaan, laba yacni rumaan, midhahan ee rumaanka la yidhaaho ee yay ku ciyaarayaan hooyadood, yay sida kubaddii ama taxtigeed, taxtiga loogama jeedo korkeeday ku ciyaarayeen, meel agteeda yay sida kubaddoo kale ugu ciyaarayaan. Ama taxtahaa waxaa looga jeedaa waa gabadh jidh weynoo macnaa miska waaweynoo kolkay qaarkaa garabka dhulka dhigto, miskaha dambana ay dhulka dhigto, dhexdana bannaanaanoo markaasay dhexdan bayba yay kolba yay marmarinayaan bay leedahay. Intuba waa mumkin, allahu aclam. Ama birumaanatayna waxay uga jeedaan naasaheeday uga jeedaan, laba naasood rumaan moodo yay macnaa ku ciyaarayaanta waxay uga jeedaan, ama way nuugayaan ama way macnaa taataabanayaan oo rumaanka raasaa looga jeedaa. Oo kolka laba macnaa, ama naaseedu rumaan bay ahaayeenoo way yaryaraayeen oo way kuuskuusraayeen, ama naase waaweyn bay lahayd oo kolkaa inay nuugayeen yay ku ciyaari, oo rumaanka labada intaba waa lagu fasiray, oo rumaanka xaggeedaa looga jeedaa. Kolle kelida laba macno ay leedahay, rumaankuna laba macnuu leeyahay. Rumaanku naasuhu inay kolkaa kooban yihiin bay noqon oo naasaa looga jeedaa, ama rumaankii qumanaa baa looga jeedaa, way ku ciyaarayaan. Fadallaqanii ninkii kolkuu gabadhii arkay, gabadh qurux badan oo carruur, gabadhan waxaad moodaa inayna carruur lahayn, carruurtanna ninkan nin carruur rabuu ahaa. Kolkuu gabadh carruur wiilal fiican dhashay arkay, uu gabadh qurux badanna arkay, yuu furay bay tiri. Fadallaqanii, tiin buuba iga raacay, wuu furay bay tiri. Wanakaxaa, gabadhii buu guursaday. De kolkaa reerkii way ka tagtay gabadhii, way rafaatay, waxa ammaan dhigtay iyo waxa ka dambeeyey way kala adag tahay. Fanakaxat bacdahu, waxay guursatay gabadhii, rajulan bay guursatay, sariyan oo sharaf lahoo nin qurux badan ay guursatay gabadhii. Hadda gabadhii hore wey, sariyan oo sayiday guursatay oo rakiba fuulaya shariyan faras aad u orod badan, wa akhada qaatay khadiyan waran khadi ah oo aad yacni isaguna u fiican bay oo dadka yani lagu khadi ah. Khadi waxaa looga jeedaa, khadigu waxaa weeye qaryatun bisaaxili baxri Cumaan, beledka khadi layidhaha lagu sameeyey uu qaatay. Wa araaxa, wuxuu ii soo foofiyaabay tiri, calaya aniga nacama nicmooley tariyan oo fara badan. Wacdaanii wuu isiiyey min kulli raa'ixatin, tu soo foofta kulligeed, dawjan sirfi buu iga siiyey bay tiri. Alla wixii la soo foofin jiray geel iyo lo iyo ariyo dameeriyo. Wa qaala wuxuu igu yidhi bay tiri, kulii cun, umma zarci yaa umma zarcin cun, wa miirii weliba wax ka sii ahlaki reerkaaga iyo qaraabadaadina wax ka sii. Haddana ninkii hore un bay ku qalacsan tahay gabadha. Waxay tidhi falow jamactu, haddaan ururiyo, kulla shayin actaaniihi, wax alla wuxuu ninkani i siiyey, maa balaqa ma gaadhayo asqara aaniyati Abi Zarci, ninkii hore weelashiisii kii u yaraa wixii lagu shubayay ma gaadhayo wuxuu ka dambeeya. Alla wixii kii hore weelashiisii oo dhan ninkan dambe. Saa daraaddeed marka waxay ka war tan dambe gabadhu haddii ay kol nin hore soo marto Wuu fiicnaana kii hore unbay qalbiga ku haysaa, kan dambe wax kasta muuseeyo, kii hore bay qalbiga aada ugu haysaa. Kolka saa daraaddeed shicirkaa yar hoosta wuxuu soo geliyey malxubbu baa layidhi, xubbigu ma aha ilaa lilxabiibi alawali, jacaylku ma aha ilaa jacaylka hore mooye ku kala maaha. Kii hore unbay gabdhuhu raad haynayaan, hebeloo kaladun bay hayn bay ku hasaawo. Kolka haddana dee saasay gabadhii tiri. Ujeeddada kolka laga leeyay waa xadiidku waa kan qaala Caaisha, intaa hore qisay ahayd. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, faqaala lii rasuulullahi baa igu yidhi, kuntu waxaan adiga ku ahay laki adiga ka abi zarci liummi zarci, abi zarci siduu umu zarci ku ahaa baan ku ahay. Bes intaa weeye. Meel walba yacni sidii yacni Abu Zarci iyo Umu Zarci say isu ahaayeen, ile ninkaan baa meesha ammaan kala tegay, saasoo kalean ku ahay buu nabigu. Adiguna Umu Zarci baa tahay, anna Abu Zarci baan ku ahay. Dee wax tamtiilka un baa looga jeedaaye. Umu Zarcina Caaishaa ka fadli badan, Abu Zarcina dee nebi ma gaadhayseen, laakiin wuxuu sheekadu ku qancinayaa, sheekadu nabigu ku qancin alayhi salaatu wasalaam. Intaale xadiidka ka marfuuca baa inta dambe kuntu laka ka abi zarcin umi zarci, intaasaa ka intii kore waa qiso ayaa Caaisha ka sheekaysan waaye. Baabu maa jaa fi sifati nawmi rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, hurdadii nabiga say u seexan jiray. Wabi xadathana Maxamed sana qala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdi qala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdillahi bni Yaziid can Bara bni Caazib ana rasuul Allahi kaana wuxuu nabigu ahaa idaa akhada marjicahu markuu makaanu seexadkiisa firaashkiisa markuu qaato, wadaca kafahu lyumnaa gacantiisa midig wuxuu duldhigi jiray taxta qadihi alayman, dhabankiisa yani hoos gacanta midig ila waatana dhabankiisa tanu saa u dhigi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, midigtuu seexan jiray. Wa qaala wuxuu odhan jiray weliba alla bari buu ku seexan jirayoo, rabbi qini iga ilaali cadaabaka yowma tabcatu cibaadaka, ilaahu maalinta aad dadka soo bixinayso cadaabkaaga iga ilaali. Waxay ka dhigan tahay ujeeddadu hadalkan macnuhu leeyahy waa maxay? Ruux hadduu seexdo waxaad halkaa ogaataa hadduu seexdo ruuxu inuu yani geeri ilan annoomu aqulmowt baa la yidhaha, geerida oo kale weeye. Marka inaad sideedaba bacsiga xasuusan tahay, kolkaad dhimato soo tooskan dambe bacsigii buu ku xasuusinaya. Kolkaad seexato ila naftii waxay ka baxda oo kalaa tahay, waa soo noqotay. Kolkaad dhimato soo noqodkii oo kaloon sooma eg. Saa daraaddeed buu nebigu u leeyahay rabbi qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadaka. Nabigu waa aamin inaan cadaabaynu wuu og yahay, waana loo sheegay oo dee nabi weebaye, ambiyadoo dhan baaba saasa. Ee waxaa weeye ummaddu dadka barayaa, haddana ilaahay inaad barido oo ka barido naarta culayskeeda, ilahay baa la doonay inaad barido. وبي حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال عن أبي عبيدة عن عبد الله مثله حديث وقال وقال وحيه يوم تبعث عبادك وقال في رواية ويه رواية ننك جامعة إيه يوم تجمع عبادك. كلك وقال ننك وطا أنا صوص ارتافي عن أنا صوص ارتافي عن كلك ورا إسرائيل وحا حديث كوري عبد الرحمن بن مهدي، هذا إساقين بكوري، هذا محمد بن مثنى كقاضي، haddana Maxamed bin Musanihi unbaa ka qaaday, Cabdiraxmaan binu Mahdi unbaa ka qaaday xadiidka markii hore horta hore. Haddana imika laakiin xadiidka Israa'iil can Abi Isxaaq buu ka wariyey, haddana can Abi Cubaydata can Cabdillaahi milahu, waa kii hore matnigii hore unbuu haddana inoo sheegay. Wa qaalada marka qaaladan dambe imika waxaa wata lafdiga ee qaalada ninka wataay raawiga xadiidka unbaad u celin. Wa qaala wuxuu yihi raawigan dambe oo Israa'iil ah, ruwaadda ka mida Israa'iil kolkuu ka warinaya xadiidka milahu mid alxadiid alawal, waa isku mid ila wax yacni imika mutaabaco oo kaleoo ka dhaxaysa ma jiro. Marka saa daraaddeed waqaaladu marka ruwaadda mid kamida unbaa loo celinaya. Wabi xadathana Maxamed bnu Qaylan qaala xadathana Cabdirazaaq qaala anba'ana Sufyaan can Cabdilmalik bn Cumayr can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata qaala kaana nabiyu sal sl waa markuu u dulmo ilaa firaashihi, markuu u dulmo nabigeenu, qaala wuxuu jihi allahuma bismika ismigaaga ama bismika unbaan ismigaaga barakadiisa oo musamahana looga jeedo bidaatika bibarakatika unbaan bibarakati ismika ama bibarakati musamaa ismika, ismigaaga musamiisa oo daatada ilaahay unbaan amuutu ku dhiman barakadeeda, ama biqudratika baan amuutu waxyaa ku noolaan. Saasuu ohan jiray ismigaaga barakadiisa unbaan ama ku dhiman oon ku amuutu ku dhiman oon ku seexan waxyaa kusoo toosi, ama amuutu ku dhiman waxyaa oo mowtka waxaa looga jeedaa bimacnaa noom. Waida stayqada markuu soo toosana qaala alxamdu lilaahi baa ilahi amaam ilaahay baa iska leh Aladii axyaanaa na soo toosiyey bacdamaa amaatana intuu na dilay uu nasiixiye dabadeed. Wa ilayhi isaga umaana annushuuru noqodku ayilmarjicu xagga ilahay baa loo noqon doonaa, xagga rabbi unbaa loo noqon. Nin kastaba ha isnaaliyo cadow, yani nin kastaba ilaahay ha diido, nin kastaba yani kaafir ha noqdo, xagga rabbi unbaa noo qorqon. Oo kolkaa waxaa likullin majziyun calaa camalihi in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Wabi xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Mufadal bnu Fadalata can Cuqaylin, can Cuqayl, inta badan Caqiil baa ugu badan ruwaadda, Cuqayl ninkan baa inta badan ku jira. Uraahu waxaan u marin can Zuhriyi buu ka wariyey, isagoo xer Zuhri weeye. Can Curwata buu ka wariyey can Caaishata qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal sl nabigu wuxuu ah ilaa waa kolkuu u dulmo ilaa firaashi kula leylatin habeenkii la arkaba jamaca kafayhi labadiisa kaf buu saa isugu geyn jiray. Jamcigu labada kaf baa saa la isugu geynayaa. Fa nafasa fiihimaa kolkaasuu candhuuf afuufi jiray oo nafqun bilaa riiqin weeye oo kaluu ka samaynaya, nafqun bilaa riiqin oo kale. Wa nafaka fiihimaa wuu afuufi jiray. Wa qara'a fiihimaa wuxuu ku aqri jiray labada gabcood qul huwa allahu axad iyo wa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi innaas buu ku aqri jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Uma masaxa bihimaa kolkaasuu labada madaxuu ku masixiyey mastadaaca min jasadi jidhkiisa wixii uu karo oo dhan buu ku masixi jiray. Intii la sixray dabadeed nabigu tanuu ku aqri jiray, isku daweyn jiray, dadkana wuxuu bari jiray inay isku daweeyaan. Cadowga marka waa laga hortagaa, hortag baa la yidhaha. Min jasadihi yabda'u bihimaa wuxuu ku bilaabi jiray meesha wanaagsan baa horta la ilaashadaaye ra'sahu madaxiisa, madaxa iyo indhihi iyo dhagaha iyo gacmaha wada mari. Kolkaad ku aqrido dhagaha iyo indhihi iyo madaxa iyo intaa mari, shaydaanku waa kaa leexdee. Ilaan sagaal god baa inagu yaalla, sagaalkaa god haddaadan yani alaabta ku dayranin soo meel walba lagaa gali maayo. Sagaal god baa kugu yaalla oo labada indhood ay kamid yihiin, oo labada dhagood ay kamid yihiin, laba sanka labadiisa dalool ka mid yihiin, oo afku kamid yahay, waad ogtihiin, oo ibta iyo dabada iyo waxan ay ka wada mid yihiin. Waxaaso dhan baa kugu wada yaalla, waxaaso dhan baa kugu wada yaalla. Marka seed yacni odhanaysaa marka haddaadan is ilaalinin oodan dhagaha iyo indhihi iyo dabada iyo intaba aadan masaxanin oodan alaabtan ilaashanin, meel walba yani ila cadowgaa jira kaasaa lakaa galaya. Kolka nabigu kolka xadiiska kolkaad u fiirsato masaxa biyadii masadaaca wamaa aqbala buu ku yani nabigu masixi jiray, yabda'u bihi ra'sa wawajhahu buu ku bilaabi jiray, iyo wamaa aqbala wixii xagga soo jeedka ah min jasadihi. Yasnacu dalika talaata maraatin buu qiraa'ada iyo masax baa nabigu ku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu ku celin, saddex jeer buuna ku waxaynaya. Carruurtaan adiguna saasoo kale aad ugu aqriyaysaa, adiguna saasaad ugu xusanaysaa. Marka waxoogaa su-aal waxaa jidka kaga jira gacanta bal kor ha loo qaado, ma qur-aanka iyo midkee horeyn tufidda? Iminka wuxuu horreysiiyey fa nafaqa fiihima, horta tufidiibuu horreysiiyey. Wa qara'a marka wowdanaa fiican, wowda fa qara'a riwaayada tiri taasaa waxoogaa munan leh. Wa qara'a wowdu waa waawulcadab mutlaquljamac weeye, tartiib ma keento, tartiib ma keento xagga cadabka. Markaad fiirisa wowdu tartiib ma keenayso in qariino kale la hela mooye. Marka saa daraaddeed wa qara'adu xagga macnaha taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira xadiidko. Wa qara'a dheh, fa qara'a wuu aqrinayey xadiidka, yani fa qara'a wuu aqrin jiray fiihimaa, yani gacmaha dhexdoodu ku aqrin jiray, saddexdaas suuradood buu ku aqrin jiray. Uma nafasa fiihimaa, kolkaasuu kolka dambe ku tufi jiray wey bibarakati riiq, riiqda barakadeeda. Qur-aanku inta badan kolkaynu wax ku tufi innagu, kolkaad qur-aanka aqridoonsoo dadka kuma tuftid, waa saas oo kale. Ma kolka horaad kusii bilaabi, sidaasaa fiican. Laakiin riwaayadu imika say u taalla waad aragtaa, laakiin wowdan aan keenayn tartiib, wowdan aan tartiib keenin xagga carabiyada weeye, wowdu tartiib ma keenayso. Ila xadiidka nabiguna wuxuu ku alifay luga alcarabiya, qaanuunka marka luga alcarabiya uu leeyahay baa la marinayaa. Jidhkana marka saasaa loogu masixi, masaxaasi waxbuu tari hadda ninkii Nebi Maxamed rumaysa waxbuu tari. Laakiin gaaladan iyo dad kale waxaa laga yaabaa canduuftan iyo neeftan iyo waxan waa kuwan afka xidhay nabalaho, iyagu inayna yani aaminsanayn baaba laga yaabaa taxliisha la tufayo inayna aaminsanayn, laakiin kaga yeelayno wixii nabigu sheego waa wax la hubo, laakiin kooda lama hubatee, waa waxyi. Ma waxyi baad ka dooran ilan kolka dambe diinta iyo qur-aanka ka tag bay ku odhan doonaan oo waabaad ku xanuunsan bay haddoo doonaan ku odhanaya. Kolka waxa yani si ninka muuminka yahay iyaga gaalada kama iyo dadkan kama yeelayo, candhuuftan iyo iska ilaaliya bayba ku odhan oo yani meel wax saas oo kale. وبي حدثنا محمد بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة الكهيل عن قريب عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuu seexday nabigeena sida dadku u seexday nabiga alayhi salaatu wasalaam, xataa nafaqa ilaa uu ka fuuriyeyba nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama kolkuu seexdo nafaxa wuu iska yara quurin jiray nabigu. Faataahu Bilaalun baa u yimid, faaadanahu bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey oo yidhi nabigo salaaddii way gaadhay. Faqaama nabigu wuu istaagay, wasallaa wuu tukaday, walam yatawada. Wa fi lxadiidi qisa. Marka ma weysaysaninta waa maxay? Nabiga hurdadu waxba kama burin jirin calayhi salaatu wasalaam. Hadduu seexdo, hadduu khuuriyo, kama burin jira nabiga hurdada, innaga inaga burisaa. Maxaa yeelay nabigu hurdadiisu yacnaa waxyibaaba kusoo dega, qalbiga kama seexdo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Indhuhu soo hadday seexdaan qalbiga nabigaa seexanaya, qalbiga nabigu ma seexanayo. Kolka saa daraaddeed sataatii qariiban, way inoogu iman doontaa qisadaasi fi lxadiisi alkhaamisi min baabi cibaadati. Wahiya qisaduna qisatu nawmi Ibni Cabaas weeye cinda khaalatii uu la seexday Maymuuna wa salaatihi maca nabiyi bileyl. Wa nasuhaana can Quraybin can Ibni Cabaasin anahu akhbarahu anahu baata cinda Maymuunata wahiya khaalatu ila akhirihi. Qisadaa inoo iman doonta wey. Wabi xadathana Isxaaq bn Mansuurin qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad bn Salamata can Thaabit can Anas bni Malik ana rasuul Allahi kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashi, firaashkiisa markuu nabigu u hoydo, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii accamanaa, na quudiyey. Kolkuu nabigu cuntadan ilaahigiina siiyey, khalaqanaa lagama bilaabay, taa waa iska caddahay. Alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaanaa, na waraabiyo waxaanu cabnana siiyey, wa kafaanaa, na kaafiyey oo waxaanu huwanina siiyey oo naga kaafiyey cadowga, wa aawaanaa, meel aanu u hoyano oo guri aanu seexanana siiyey. Waa wax weyn weeye intan inaad ogaato wey nicmada Ilahay ogow. Muxuu ku cileeyey kolka? Fakam badana minman ruux badana laa kaafiya lo, wax ku filan aan haysanin, wax kaafiya aan lahayn, wax cunaba aan haysanin, walaa moowiya meeluu seexdan aan haysanin, wax dumana una haysanin badana. Dadku ma adigu meel wada, adigu firaash baa ku yeelay, dadku ma firaash bay wada haystaan iyo guri baad haysatay, dadbu roobku ku daayaa, maxaad moodaysaa? Khalqigu badan yahay meel yani. Kolka waxaa weeye nicmadaada marka lama yaraysto. Waxaa laga yaabaa dadkeena imika wax walba waynu haysanaa, haddana waxaas inooma macaan. Waxa keenaya maad garan, waxaa weeye noocii waxaa inaga maqan xalaawat aliimaan, nicmada inaynu garanno, muncimkii ku siiyeyna aad ku xamdido ood ku shukrido, cibaadada nooca ugu sarreeya wey. Bal maxaa lagu cileeyey cibaadada? Qur-aanku muxuu ku cileeyey kolkii laga sheekeynayay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maana u abuurinba makhluuqaadkan inay caabudaan. Abuurkan lagu abuuray baaba u ah xamdigiisu waa maxay? In lagu abuuray xamdigeeda iyo abaalgudkeedu maxay noqon? Inaad Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Aba lagu xidhayba meesha cibaadada inta badan lagaga sheekeeyo, abuurka layn abuurana waa lagu horreysiiye. Awow, waxaa la isku xidhi inta badan abuurka lagu abuuray iyo waxaa la isku xidhi cibaadada. Cibaadadu marka waxay jaze u tahay inuu Ilaahay ku abuuray, abaal kalood abaal celin kale male. Adigana haddana cibaadadii maxaa lagu abaalinayaa? Hadda eeg, shukri bay sii hore ahayd, haddana Ilaahay masaasin buu ku daayey. Xataa hadduuna waxbaba janno ku siinin, uuna waxbaba cibaadada kaa siinin, cibaadadu waxay muqaabil u tahay inuu nicmadan adduunka uu ku abuuray oo ku keenay ee wax ku siinayay muqaabil u tahay. Jannadu marka waa maxay? Waa fadlillah. Cibaadada horta kale waxay muqaabil u tahay, cibaadadani maxay muqaabil u tahay? Abuurka lagu abuuray iyo guryahan lagu siiyey iyo ciyaalka lagu siiyey, xaasaskan aad guursanaysa iyo caafimaadkan aad isatay, cuntada aad cunaysa iyo biyaha cunaysay yay muqaabil u tahay oy shukri u tahay. Jannadu miyaa? Waa fadlu min Allah, Ilahay fadligi wey. Saasuu nabiguba u yidhi: Adiga ma fadli Ilahi ma jannada lagu galay? Haa, fadli Ilahi baa lagu galay. Walaa anta, adiguna masaa? Haa, ilaa an yatagamadina biraxmati. Dad baa moodaya jannada inaynu galayno inaynu cibaadada ku helayno. Kuma helayna, fadli Ilahi baad ku galaysaa. Cibaadadu maadaabaa goyn karaa inta lagu siiyey adduunkaba kuma goyn kartide, intiibaaba dhan laadnaabaysaa, ogow taana. Wabi xadathana Xuseyn bn Maxamedin Alxariiriy قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله المزني عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي وحوها إذا carasa markuu dego bileylin fii leylin meel kolkuu tago isagoo quuro ahaa, idaja calaa shiqi laymani buu u seexan jiray. Waidaa carasa markuu dego qubayla subxi, subaxa hortii kolkuu waaberigu soo dhow yahayna, nasaba diraacuhu, dhudhunkiisa wuu taagi jiray. Wa wadaca ra'sahu calaa kafihi, ra'sigiisana calaa kafihi lyumna. Kolkaa kumaanta u seexanaysa, kumaantii baa dhabanka dhulka u dhigay, gacantana waad goglan. Laakiin marka aad doonayso salaada soo dhow yahay, Inaad seexatana aad doonayso, dhudhunkaa la taagaya, saasaad u yara seexanaysaa. Xooggaaga ogoo dhudhunkaa haya somaarti, hurdadu marka kula tegi mayso. Muxuu nabigu ka baqanayaa? Salaadu inay hurdadu la tagto ka baqan calayhi salaatu wasalaam. Lama rabo adigu inaad kolkuu salaadu soo dhowdahay, hadday hurda ku qabato, inaad soo jeed ama si ayna hurdadu kuula tegaynin u seexo, u seexo. Laakiin haddaad u seexato busti iyo barkinta iyo jilicsanayd isdul dhigto oo maanta u seexato, saad ku toostaa soomaadka way adag tahay, taas way iska caddahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi cibaadati rasuuli illahi sal slam. Nabiga cibaadadiisii baabkeedii wixii ku yimaadaa maxaa wey cibaadada nabiga ka sheekayteedu aad bay u hadal badan tahay. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد وبشر بن معاذ قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن مغيرة بن شعبة قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي wuu tukaday salaad habeen buu ku jiray nabigu, xataa intafaqad ilaa ay barartaba ama ay luguhu way gororeen, ay gororeenba, qadamaahu labadiisii gomadood way barbaran haddaad aad u taagnaata bal ama way dildilaaceenba. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: atukallifu haadaa, arrintan miyaad isku mashaqaynaysaa dhibkan, waqad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara? Bal nabigu wuxuu ku jawaabay, qaala nabigu wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Nicmada la isiiyey waxaad sheegteen buu nabigu yidhi in derajo la i gaarsiiyey, dembigii hore kii dambaba layga tirtiray. Ninba ninka looga dada, ninka nicmad badan la siiyey inuu ka cibaado badnaa buu nabiguna tusa calayhi salaatu wasalaam. Darajada nabinimada la isiiyey yaa u baahan shukri badan. In dembigaygii ku hor iyo ku dambaba layga dhaafay muxuu u baahan yahay? Shukri badan. Nicmada sideedaba waxaad ogaataa innaga dadka inoogu nicmo badan, inoogu xoolo badan baa u cibaado yar. Masaakiinta unbaa masaajidada soo gasha. Dadkaas waxaa laga yaaba inay nicmadaa waxaana la doonayey cagsi inay noqoto, labaduba inay meesha soo galaan haba ahaatee, laakiin nicmadu kolba nicmadaadu intay la egtahay cibaadadu ay sii badnaataa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, addoon Ilaahay ku shukriya miyaana ahayn? Abaal miyaana celin karayn? Abaal baan celinayaa. Saa wey. وبي حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا فضل موسى عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي كي تكذبها حتى ترم إلى بررت قدماه لبديسي كمدود. قال وحولي: فقيل له وحلقولي: أتفعل هذا؟ يا سيدان سمينيسا عبادات ناس ثم شقي، وقد جاءك إله إلهي كوك يعني isagoo kuu yimid أن الله إلهي ay ku soo gaadhay risaaladu أن الله تعالى قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال wuxuu yidhi: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Waan ahay miyaan ahayn? Waan ahay. Istifhaamtu waa istifhaamu taqriir. Istifhaam in laga jawaabo la doonayo maaha. Istifhaamta badi mid in laga jawaabo la dooni maayo, siday tahay unbay taqriirinaysaa ee maaha tu laga jawaabayo. Afalaa akuunu miyaanan cabdan shakuuran? Waan ahay baa taa la odhan. Taqriir kolka loo jeedo waan ahay baa laga dambeysay. Ta jawaabta doonayna jawaab baa laga doonaya ruuxa kale. Marka tani waa istifhaamu taqriir, say tahay unbaa la sugayaa wey. Taqriiri maa sabata, wixii sugnaaday unbaa la taqriirin. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu wuu yahay, waa taasoo kale. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu wuu yahay, saasay ka dhigan tahay. وبي حدثنا عيسى بن عثمان بن عيسى بن عبد الرحمن الرملي قال حدثنا عمي يحيى بن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم kii istaaga يصلي xaalu tukanayo حتى تنتفخ ilaa ay bararto qadamaahu, ويقال له: يا رسول الله، أتفعل هذا؟ Arrintan miyaad samaynaysaa, cibaadadan faraha badan ee jirkaagu dildilaaca, وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ صلى الله عليه وسلم. وبي حدثنا محمد بشار قال حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل habeenkii، فقالت waxay tihi: كان ينام أول الليل, habeenka awalkiisa wuu iska seexan jiray. Horay kolkuu cishaha tukado, raatibada tukadu iska seexan jiray. ثم يقوم wuu istaagi jiray nabigu habeenka, yani suluskiisa dambe, weliba suluska dambe iska istaagi jiray. فإذا كان من السحر, suxuurta markuu kusoo dhow yahay, waqtiga inuu suxuurana kolkuu soo gaadho, أوتر, kolkaasuu witriga tukan jiray, welina waagu ma baryin. ثم أتى فراشه, firaashkiisiibuu iskaga noqon jiray. فإذا كان له hadday u sugnaato حاجة, kolkuu xaaje hadduu reerkiisa u leeyahay inuu yacnaa reer ka dhigto, ألم به بأهله, ehelkiisa wuu dhowaan jiray. فإذا سمع الآذان, markuu aadaamana yani wasaba wuu boodayey. فإن كان جنبا, hadduu janaaba ku dhacdayna, أقام عليه أفاض, wuu isku daadin jiray nabigu, wuu meydhi jiray عليه calaa jasadihi min almaa'i, وإلا توضأ, hadduuna janaabaysan wuu iska weysan jiray, وخرج إلى الصلاة. هكذا caadatu rasuuli illahi sal slam.
Saasuu dhaqanka nabigu ahaa inuu habeenka niska dambe soo jeedo. Niska dambena waa maxay? Waa suluska dambe. Waa habeenku waa saddex sulus inaad ogtiin mooye. Saddexda sulus waxaa weeye 4 saacadood oo hore iyo 4 saacadood oo dhexe iyo 4 saacadood oo u dambaysa wey. Marka nabigu 4ta saacadood u dambaysa uu kici jirayoo kolkaas waa habeenkii yani yanzilu rabbunaadii naxariista Ilahay soo degaysayoo waktigaas sulusu leyli aakhirdi wey. Yanzilu rabbuna ilaa samaa'i dunyaa sulusu leyli aakhir. Suluskaa dambe yaa fiican ragga kacaya inay kacaan habeenka awalkiisa, waxba hasii isku naadhine. Beeja waxaa doonay nabiga inaad waafaqdo, waktiguna kuu fiicnaado, alla barigiina hal min saa'ilin hal min mustakfirin ay ka dhacdo. Ila Ilaahay baa kuleel kolkaas xilligaa kacdo, wax su'aali muu jiraan, wax dembi dhaaf weydiisan ma jiraan, yani ha kacaan dadku wey. Saasay arrintu ahayd, saasuu nabigu alayh salaam tukan jiray. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن بن أنس وحدثنا وفي هراء وكلام عن مالك بن إمام مالك وحدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن عن مالك حديث كتب سنة عالية كاهرة عالية عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن عباس أنه أخبره أنه باط عند ميمونة البري وهي وحديث لها قصة كنت تدوي إنه صامر هذه هي القصة. وهي قالت ميمونة هبريتي بيان قالت قال وحولي فضجعت وان في سيحدي في عرض الوسادة وسادة حق هذا بلر كان كسو سيحدي وضجع رسول الله في طولها يويه الهباء حق دير بكسو سيحدي النبي عليه الصلاة والسلام. وسادة وسادة ميسكن oo kale, miiskan oo kale saas u dheer tahay. Sidani waa dheerarkeeda, sidan imika miisku u yaalla waa dheerarkeeda, sidanna waa cardi, taasna waa cardi. Dhinacan bay marka zawj nabiga iyo reerkiisu kaga soo seexanayaan, xagga dheerarkaasay u seexanaya isagu. Marka sidan waa cardigii banu leeyahay, isaguna xaggan uu kaga soo seexanaya. Mataala ilan duul bay tani noqonaysaa hadduu xagga kaga soo seexday. Inta xaggana ila alcardiga, ila intana cardi, inta dheer xagga dheer baa duulkii ah, xagganu marka isaguna madaxa ka soo saaray. Haddaynu barkin ka dhigno weeye. Wala waxay waa firaashba, wisaadadan hadda la sheegi waa firaash, firaash weyn oo marka iyaguna duulka ugu seexdeen, isna cardiga saa ugu seexday. Waana firaash haddii laga dhigana waa sidan oo kale barkintay, isna xaggan unbuu kaga madaxa ka soo saari, iyaguna sidan bay u saaraya. Kolkaa midkay dooni ha noqote firaash iyo midkay dooni ha noqote, yacni qolada firaashka ka dhigaysa waxay aada ugu adkaatay inay u ekaysiiyaan inay meel dhul iyo cardi in loo sameeyo ee barkintii yaa waxoogaa qanidhaf noqotay. Markaasay ta'wiilkii ka dhigeen firaash, laakiin way suuroobi kartaa baa sidanaan ku suuroobi kartaa haddaan sheegay. Barkin weyn bay noqonaysaa oo duul iyo cardi leh, oo xaggana dee laga seexan karo, xaggaana saa looga soo seexan karo. وهي قالت فضجع في عرض وسادة وضجع رسول الله في طولها فنام رسول الله حتى إذا انشق إذا انتصف كلكو كلا برتمي الليل أو أمس قبله بقليل أو بعده بقليل، بعده قبصه بقليل، فاستيقظ رسول الله وصوته صيو وسو برارجي فجعله وحوق ذا يمسح النوم عن وجهه، وجهه هردد كلك إنه سيحدان وإنه وأروري أما وعنا وحين نقنا يا وح عجزان أو كله إنه أبو نبي اسكما عليه الصلاة والسلام ويستوسنا ياتي biyana waa lagu maydhaa. Wa qara'a wuxuu aqriyay nabigu alcashra alaayaati, waa qisadii kuu sheegayay 10 aayadood alkhawaatima oo dhammaystirtay min suurati Aali Cimraan. 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan u dambeeya kuwaasuu nabigu ayuu nabigu aqriyay calayhi salaatu wasalaam ee Aali Cimraan u dambeeya, oo waxay ka bilaabanayaan ina fii khalqi samaawaati walard. Waa culimada bar waxay soo qaateen aayadaha Qur-aanka inaad aqrido ee aayadaha ila habeenkii markaad soo toosto xidigaha aad aragto iyo dhulkii oon laga shaqaraynin iyo makhluuqaadkii oo wada fadhiya inaad Ilaahay aayaadkiisa xasuusato way fiican tahay. Qolada marka Qur-aanka iyo daakiraadda inta badan badiyahay meelahay waa ka soo qaataan weeye. Yani nabigu Qur-aan buu ku daakiray calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama wuxuu kacay nabigu ilaa shanin qarbad mucallaqin la xidhay oo biyaha waad diyaarsanaysaa. Sideedaba biyaha waa weel biyaha ku weysayn la weynaya ama weel ha kugu jiraan ama weysadaba ha kugu jiraan inaad diyaarsata wey. Fatawada'a minhaa min alqarbati buu ka weysaystay, faaxsana alwuduu'a weysadii wanaajiyay. Uma qaama wuu istaagay yusallii. Qaala Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bnu Cabaas faqumtu ilaa janbihi baa nabiga istaagay buu yihi. Fawadaca rasuulu llahi sal slam yadahu lyumna calaa raasi uma akhada wuu qabtay nabigu gacantaydii buu gacantiisii midigta ahayd buu ra'sigayga khasaaray. Uma akhada wuu haddana madaxii buu ka dhacdhacayoo biuduni lyumnaa buu qabtay. Fafatalahaa kolkaasuu sidaa u jijibiyey, yani ruuxu ilan waa wiil yaroo hurdaye, dhegtu saa u jira jijibinayaa si hurdada uga tooso. Fafatalahaa nabigu kolkaasuu saa u jijibiyey dhegtii. Fasallaa ragcatayni buu tukaday, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni. Waa 10 ragcadood marka 10 ragcadood mise waa 12.
Ragcatayni uma ragcatayni waa afar, ragcatayni uma ragcatayni waa afar, uma ragcatayni waa 10, uma ragcatayni waa 12. 12-kaa ragcadood oo mid walba laakiin la salaamo naqsaday weeye. Ilan salaatu leylka fasli iyo wasli baa loo tukadaa, faslina waa loo tukadaa, wasli waa loo tukadaa. Fasligu waxaa weeye 12-kaba waa la isku dari karaa, inkastoo salaatuleyli masnaa masnaada ay ku macaan tahay, inaad isku dartana way suroobi kartaa oo ta u dambaysa unaad atixiyaadsato oo fasli iyo wasli baa loo kala tukadaa. Fuqahadu marka qolaba mid bay iyay fiicanaysaa, laakiin waxay qolada culimada barkood yidhaheen masnaa masnaadaa fiican sidan oo kale, oo sunnadu waxay ku tusinaysaa laba laba ragcadood inuu tukado. Laakiin salaatuleylka sheegi taraawiixda kuma jirto. Taraawiixda iyada afar la isma raacin karo, laba isma raacin kara afar ragcadood. Laba haddii la israaciyo, laba haddii la tukado afar la israaciyo way burtaa. Taraawiixdu way ka bedelantay iyadu. Sida faraaishaa loo tukadaa taraawiixda jamaacaad baa lagu tukadaa maaha. Salaadana waa salaad salaatuleyl oo inta badan jamaacaad inta badan aan lagu, inkastoo tani ay jamaacaad ahayd inta badan male. Saa daraaddeed fasliga yaa fiican, afarna waa la tukan kara, laakiin salaatuleylka korka la sheegi taraawiixda kuma jirto. Taraawiixda laba laba ragcadood baa la tukanaya, saynu inaguba u tukanay marka. Uma qaala macnu wuxuu yihi sita maraatin oo laba laba awood. Uma awtara wuu suguutiyey nabigu witrka ragcadii u dambeeyey. Uma dajaca kolkaasuu iska seexday. Waa koob iyo kolka waxay noqotay 23, 13 bay noqotay. Xataa jaaa almuadinu ilaa muadinka yimid oo faqaama wuu istaagay oo nabigu kolkaasuu kacay oo fasallaa ragcatayni khafiifatayni. Waa maxay labada ragcadood? Waa sunnatu lfajri, waa raatibatu lfajri, salaada subaxa raatibadeedii labada ragcadood ee khafiifkii wey. Aqalkuu ku tukan jira nabigu alayh salaatu wasalaam, aqalkaa lagu soo tukadaa intaad kusoo weysato. Had iyo jeer nabigu weysada masaajidkaanu soo doonanaa, waxaa fiican masaajidka adoon imanay aqalkaaga inaad kusoo tukaysato, saasaa kuu fiican. Salaadana sunnaha ana aqalka aad kusoo tukato, saasaa fiican, ilaan tallaabada saasaad ajir kaga helaysaa ogow. Laakiin adoon weyse qabin haddaad ka soo tallaabto inaad ajir hesho waa mumkin, laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamay ajriga badan inuu ruuxu weysaysto uu soo socdo ku tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam. Fasallaa ragcatayni khafiifatayni. Kolka labadan iyagu maadaamay maalinimo dhacayaan bacda alfajri laguma daray. Uma kharaja nabigu u baxay fasalla subxa. Wabi xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Cala qaala xadathana Abu Kurayb can Shucbata can Abi Jamrata. Abi Jamra raawiga unbaa ku jira, wax Abi Jamre la yidhaahdo oo kunyadiisu jiim ay tahay, Abi Xamza badan, laakiin Abi Jamra khaasun bihadi ninkan unbaa Abi Jamre inta badan la yidhaaha. Magaciisuna Nasr bin Cumraan baa la yidhaahaa, kaasaa Abi Jamre la yidhaaha. Ruwaadda inta kale kuma jiro, Ibnu Cabaas umuuna ka qaada. Qaala wuxuu yihi kaana nabi sal slam wuxuu ah yusallii bileyli, habeenkii buu tukan jiray 13 ragcatan. Waa soo martay 13-kaa ragcadood ee soo martay weeye, witrigaa ku jira. Wabi xadathana Qutayba bin Saciid qaala xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaamin can Caaishata ana nabiya sal slam kaana wuxuu idaa lam yusalli bileyli, habeenkii markuuna tukanin, manacahu xaal uu salaada ka manciyey min dalika salaadii annawmu baa ka manciyey, aw amase halabatu waxaa ka qaalib noqoto caynaahu ay ka qaalib noqoto, ilaa labadaa midun baa kolka salaada nebiga u diidaysay, labadaa midun ay yani ka qaalib noqoto, ama awdu waa litaqsiimi e tanwiic ama kolkeeda manacahu xaaluu ka manciyey, yani salaada waxuu ka manciyey min dalika nawm baa ka manciyey. Hurdadu hadday kaa badato waa qatale, maalintoo dhan lagu soo jeedaa oo shaqadii dadkao dhan iyo wixii dowladnimada o dhan ku saabsaneyd buu nabigu hayaa, tii darsigana wuu wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka diinta la gaadhsiinayo iyo wacdigiiba. Kolkaa hurdadaas way imanaysaa hurdadu. Aw halabahu caynaani, ama labada indhood baa ka qaalib noqtay, waa isku midun oo noomka iyo halabahu caynaani waa isku macno, waa hurdo un bay ka dhigan tahay labadaas. Sallaa wuu tukaday min annahaari, nabigu sallaa wuu tukanayay min annahaari maalintii, fi nahaari mintu xuruufta jar hadday daraf galaan bimacnaa fii wey, xuruufta jar hadday daraf galaan dhammaan isku wada daro bimacnaa fii wey. Min annahaari nahaartu waa daraf. Sallaa min annahaari fi nahaari wuxuu tukanayay 12 ragcatan, 12 ragcadood, oo 12-kii horena soo maray wey. Hadoogo halkii witriga unbuu ka reebay, tii witriga unbaa laga reebay, halkii ragcaddii witriga unbaa laga reebay, 12-kii horuu tukanayay oo wuu qadeeyey bay ka dhigan tahay. Oo muxuu nabigu saa u samaynayaa? Wuxuu u samaynayaa witriga dee maalintii witri ma dhacayo, saa daraaddeed yuu witriga uga tegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. وبي حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن هشام يعني بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن النبي قال وحوله Idaa qaama axadukum ila leyli fi leyli falyastatix salaatahu, salaadiisa ha ku furfurto, biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud oo sidii muqadamo oo kale ah, kala muqadamati lisalaati leyl, salaatuleylkay muqadamo u tahay. Maxaa yeelay salaatuleylka waxaa la dooni waa salaada sideedaba raggu ku tartamo khushuuc badan iyo inay yeelatay sujuudoo la dheereeyo iyo xuduurulqalbi, maadaama wax kaa waswaasin una jirin baa la dooni. Laba ragcadood oo marka aad ku layliyaysa nafta oo hurdadu ay kaagaga ba'ayso oo fudfudud yaad ka horraysin oo kal basmalati oo kale ah yaad ka horraysinaysaa. Labadaa markaad la timaado adigu oo faraxsan oo naftu ay la qabsatay, salaada gal habeenkii, sidaasay ka dhigan tahay wey. Idaa qaama axadukum ila leyli fi leyl falyastaftix ku furta salaatahu biragcatayni khafiifatayn. Taasi waxay ku tusay labadaa ragcadood marka miyay ku jiraan 12kii, miyay ku jiraan hore? Waa dheeraad, dheeraad bay noqonaysaa, labadani kuma jiraan wey, waa ka gooni. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن انس وحدثنا اسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن ابيه ان عبد الله بن قيس بن مخرمه اخبره عن زيد بن خالد الجهني انه قال: لأرمقن. زيد baa yidhi waan fiirin, لأرمقن waa fiirin ama waan eegayaa salaata rasuulillahi sal slam, isagoo nabigu safar ay tahay arrintu ay ahayd baa taambuug baa marka loo dhisay nabiga. Salaada nabiga waan fiirin buu yidhi, siduu u tukada caawa waan eegayaa. Laanduranna umay waan eegayaa salaata rasuulillahi. Fatasawadtu, kolkaasaan barkaday buu yidhi, catabatahu catabata nabiy, nabiga taambuuggiisii halkii catabada ahayd ee laga soo gelayay yaan madaxa saaray. Catabadu waa halka yani fayaaradda laga soo galo ee albaabka dee masaajidka iminka catabadiisa halkan aynu lugta ku soo joojino weeye, ee albaabku meeshuu ku xidhmo uuna halkaasa cataba looga jeedaa, halkaasaan madaxa dhigay yidhi. Aw amase fusdaadahu, catabata fusdaadii weeye. Fasallaa rasuul, kolkaa nabiga muxuu u basaasay ninkan? Kolka nabiga xaasna lama joogaa laga yaabaa, xaasna lama joogo. Kolka dee nin reer le inaad guulaatida intaad u fadhiisato aad halkaa ka eegto dee sax ma noqonayso ninkan, laakiin qasdigiisaa wey cilmi jacayl buu halkaa u galayaa. Laakiin dee nin guri ku jiro oo imanka reer baa inaad daaqada u ka soo eegto ama guriga intaad albaabka eegto aad halkaa ka eegto sax ma noqonayso, sax ma noqonayso. Fasallaa wuu tukaday rasuul asa nabiga wuu tukaday alayhi salaatu wasalaam ragcatayni khafiifatayni buu tukaday, waa tii aan soo marray. Uma sallaa ragcatayni tawiilatayni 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 oo tawiilatayni ragcatayni talaata maraat cala sabiili ta'kiid wey. Labada ragcadood tawiilatayni keliya kugu filan, tawiilatayni tawiilatayni waa lagu sii adkaynaya, waa lagu sii adkaynaya. Uma sallaa haddana ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, way ka fudud yihiin, tawiilatayni wey. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii hore ka fudud yihiin. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa. Uma awtara, fadalika arrinkaasi 13 ragcatan weeye, witrigaa ku ah intaasuu tukaday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Kolka labadii ragcadood ee khafiifaynka ahaa uu ku daray iminka, uu ku daro 12 kale ay ku jiraan weli. Wabi xadathana Isxaaq bin Muusa qaala xadathana Macnu qaala xadathana Maliku can Saciid bin Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan anahu akhbarahu anahu sa'ala Caaishata radi allahu canha qaala: kayfa kaanat salaatu rasuulillahi fi Ramadaan? Salaada nabigu Ramadaanka see buu tukan jiray? Faqaalat waxay tihi: maa kaana maahay nabigu, maa kaana rasuula yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayri calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kama badin jiray. Waadkaynu soo marray inagu imika 13 ragcadood baynu soo marray Ramadaan iyo kayr maynaan soo marin imika. Fadalika 13 ragcatan, 13 bay baynu imika soo marray. Haddana waxaa halkana xadiidkana 11 ragcatan bay sheegtay. Waa inta iyadu arki jirtay baa laga yaabaa. Iyadu ruux waliba wuxuu ka warramaya wuxuu arkay. Caaisha laguma qabsan karo, mararka barkood nabigu ka badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Yusallii arbacan buu tukanayay, falaa tasala su'aalin can xusnihina wa tuulihina. Uma yusallii arbacan buu tukan jiray, falaa tasala su'aalin can xusnihina wa tuulihina. Uma yusallii alaatan. Qaalat Caaishatu radi allahu canha qaalat waxay tihi: qultu yaa rasuula Allah, atanaamu qabla an tuutira? Miyaad seexataa intaadan witrinin? Faqaala: yaa Caaishatu, waa iska seexda anigu bay ka dhigan tahay. Yaa Caaishatu, tanaa jawaab u baahan, istifaamta barh baa jawaab u baahan, soomaynaan lahayn, tana u baahan. Yaa Caaishatu, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi, qalbigaygu ma seexan. Xadiidkan Xadiidkan culimada intooda badan waxay u daliishadeen Ramadaan baa lagu soo daray. Waa axaadiis ay dadka barkii culimada u daliishadaan ee inay yani Ramadaanku marka ay sideedda ragcadood qola tukanayso, waa xadiidkay u daliishadaan inta badan. Oo Caaisha waxay tiri Ramadaan iyo kayr. Su-aashu marka waxaa weeye habeen salaatuleyl baa Caaisha la weydiiyey. Salaada la weydiiyey nabiga salaatu taraawiix ma ahayn, salaatuleyl bay ahayd, lianna kayr bayba ku soo dartayba. Hayr maxay ila wax salaada taraawiixdu ma aha salaad ay bilaha kale la tukada ma aha. Ee salaad Caaisha waxay ka warrantay salaad la tukanayo Ramadaan iyo kayr la wada tukanayo, wahada salaatuleyl iyo salaatulwitri wey. Ee salaadan Caaisha ay ka warramayso waa salaada la tukanayo, waa salaad salaatuleyl oho la wada tukanaya Ramadaan iyo kayr, ila maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi. Salaada taraawiixduna waa salaad Ramadaan. Saa daraaddeed a'immadu saasay u qaateen, fuqahadu xadiidkan saasay u qaateen. 11 Ramadaanka uu tukanayey yani waxay u qaateen. Saa daraaddeed shaarixu uu ku leeyahay fayakuunu lmajmuucu 13 ragcatan, wa hada binisbati lisalaati alatii kaana yusaliiha bacda noom falaa yunaafi. Xadiidkani kama hor imanayo annahu kaana yusallii qabla nawmi naflan aakhara kayra alwitri. Witriga kayrkii inuu tukan jiray baa laga yaabaa, ilaa witri bay iyadu sheegtay. Falaa takuunu Caaisha ma noqonayso munkiratan lisalaati taraawiix, salaada taraawiixda ma inkirayso. Bal waxaa sugan nabigu habeenadii uu ku tukanayay salaada, habeene uu tukaday oo lagu xidhay salaada oo ay dadku masaajidka ku soo bateen, intii la tukaday iyadoo Caaisha maba ogaba waqtiga intaa uu tukaday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka saa daraaddeed a'immada afarta ah xadiidkan mayna ka tegine tahajud iyo witri bay u qaateen, taraawiixda salaadeedana gooni bay ka dhigeen. Xadiidkan xadiid ay ku camal faleen wey. Innaga lafteenna waan ku camal fallaa, waan ku camal fallaa. Kolkaynu imika tahajudka oo kale marka dambe imika Ramadaanka aakhirkiisa 10-ka dambe marka la tahajudi inta la tukada waa intee? Maxaa la tukadaa? 11. Waa xadiidkan uu noqonaya. Xadiidkan baa kolka dambe la tukadaayey. Hadday sidaa tahay ma taraawiix la soo laba celiy bay noqon kartaa? Ma noqon karto, ma noqon karto. A'imada marka yani inka ugu yaray 20 bay tukadaa afarta imaam a'imadu. Weliba reer Madiina iyagu wayba ka badiyeen, madhabka Imaam Maalik way ka badiyeen, way ka badiyeen afarta imaam. Hadda Makiya Madiina haddaad imika Ramadaanka tagtaan intee laga tukadaa? Baytulxaraamka, Masjidulxaraamka maxaa lagu tukadaa imika? Inta lagu tukada maanta ma 8 baa lagu tukadaa mise 20 baa lagu tukadaa? Maxaad maqasheen? Xaramka maxaa lagu tukadaa? Ma 20 baa lagu tukadaa hadda xaramka? Hadda salaadan caawa la tukan doono ma 20 bay noqon doontaa mise waa 8? Waa 20 bas, waa 20 ma jiro. Inaan marka yani inkastoo salaatuleyl salaadu tahay oo yani aan ruuxa lagu qabsanayn, laakiin afarta imaam xadiidkan waxay u qaateen sideedan inagu dadka barki ay ku roorayaan waa masale markaa iyagu afarta imaam ayna siday dadkeennan u qaateen umayna qaadanin. U fiirso xadiidkana tahajud kama witri kamayna dhigina xaggana uga qaadeen. Axaadiid kale iyagu daliishanayaan oo nabigu inuu 20 kudasay, Cumarna uu Bukhaariga sidii ku qorayd iyo 20-ka dib dadka loogu soo celiyey. Salaadana habeenkana waana la badin karaa. Hadduu imika way nagu yartay 20-ku, 50 haddaan tukano way oon kari karno waan tukan lahay. Yaa ku diiday inaad tukato? Ma nabi baa ku diiday calayhi salaatu wasalaam? Kuma diiday 50, laakiin siday xarameynka looga tukado baynu uga tukanaynaa. Hadda afarta imaamna u qaateen xadiidka ee si aduu aad jeebkaaga kala soo baxday u tukan mayno. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathana Maxmuud bnu Khaylaan taas, wabi xadathana Hanaadu taa hore halkaasaan kusoo dhaafnay. Wabi xadathana gabadhu waxay tihi marka radia allahu tacaala canha saasay tihi nabigu kama ziyaadin calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo gayr intaa kama bardinin bay tihi, walaa yanaamu qalbuhu saasay tihi. Wabi xadathana Isaaq bin Muuse soo maaha. قال حدثنا معن قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها رسول الله كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة يكون وتر جري، فإذا فرغ منها اضطجع على شق الأيمن. وبي حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا معن عن مالك عن شهاب نحوه.
وحدثنا قتيبة عن مالك بن شهاب نحوه. وبي حدثنا هناد قال حدثنا عروة عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت waxay tiri: كان رسول يصلي بالليل 9 ركعات. Halka maxaad aragtaa halkaa? 9 ragcadood inuu tukan jira nabigu. Caaishana waxayna tidhi, u fiirso nafteedu maxayna tidhi Caaisha radi Allahu tacaala canha, nabigu yani laa yaziidu kaana yani maa kaana liyaziida fii Ramadaana walaa fii kayri, kama ziyaadin jirin, inuu ka nusqaamin jirana way jirtaa, inuu ka badan jirana way jirtaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. وبي حدثنا محمد غير قال حدثنا يحيى بن عادم قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش نحوه. وبي حدثنا محمد صمة قال حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة عن ابن مرة عن أبي جمرة رجل من الأنصار عن أبي حمزة جمرة وكان هروس كان أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبد عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه صلى مع رسول من الليل فقال وحولي فلما دخل في الصلاة، صلاة مركو قال النبي عليه الصلاة والسلام، صلاة مركو قال وحولي: الله أكبر ذو الملكوت، allihii milkiga maaliga ah, boqornimada, dulmalakuuti saaxib almalakuut, ilmulki baa looga jeeda, taadu waa iska zaa'id, malakuut milkigi baa looga jeeda, waljabaruuti awood badan alle hela, walkibriyaai wadulkibriyaa kibir iyo weynaan iyo cadabo badan alle hela, iyo walcadabati waswasanayaan. Uma qara'a albaqarata buu aqriyay, bal salaada intay la ekahay baqara yuu ku tukaday nabigu, ragcad buu baqara ku tukaday. Uma rakaca, wuu rukuucay, fakaana rukuucu naxwan min qiyaamihi, rukuucdiina waxay la ekaatay intuu taagnaa iyay ku dhowaatay. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Uma rafaca ra'sahu fakaana rukuucuhu qiyaamuhu naxwan min rukuucihi. Wa kaana yaquulu lirabbi alxamdu buu odhan jiray nabigu, xamdi baa ilaahay rabbigay xamdi baa u sugnaaday, lirabbi alxamdi. Uma sajada wuu sujuudayay, fakaana sujuudu naxwan min qiyaamihi. Wa kaana yaquulu subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Uma rafaca ra'sahu fakaana maa bayna fakaana wuxuu ahaaday maa juluuskii bayna sajdatayni labada sujuud udhexeeyey naxwan min asujuudi. Oo sookaynu inagu odhan jiray fuqaa shaaficiyada iyo waa rukni qasiira oo haddii la dheereeyo wuu buri. Xadiidkan uu ka soo horjeedaa taa iyada, wuu dheereeyey, inkastay culimada barkood leeyihiin yacni wuu dheeridu hadda kama ba, laakiin xadiidkani wuxuu ka dhigay inuuna sujuud bayna juluus bayna sajdatayn inuu, laakiin shaaficiyadu haddii la dheereeyo oo qadra dikrigii loogu talagalay, qadrigii loogu talagalay in ka badan haddaad akrido dikriga salaadu waa kilan jiray way buri. Laakiin yani xadiidkani wuxuu kutusinayaa waa dheer in la dheeriyey buu kutusinaya. Saa daraaddeed culimadu saasa iskhilaaf baa masalada ka dhici doona. Wa kaana yaquulu rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, xataa qara'a albaqarata haddana, uma baqaru haddana aqriyey, wa aala cimraanna wuu ku daray nabigu, wuu isku daray, wanisaa'ana wuu aqriyey, mid walba ragcad ama ragcad buu isku geeyey, walmaa'idatana wuu aqriyey, aw ilancaam, ancaam iyo maa'ide shakigeeda shak shucbatu, shucbatuba aladii shaka fi lmaa'idati walancaam labadaa shakiyey, shucbaa shakiyey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa Abuu Xamzata ismuhu Talxata bnu Zayd, wa Abuu Xamzata adubaciyu Abu Jamrata, Abu Jamratan wey saasuu wada yidhi. Wa Abuu Xamzata ismuhu Talxata bnu Zayd, wa Abuu Jamrata adubaciyu waa kii Ibnu Cabaas ka qaadayey ismuhu Nasr bnu Cimraan. Saasuu yidhi labadaasi saasay yani labadaasi Nasr bnu Cimraan saas yani yidhi. Wabi xadaثna Abu Kurayb, wallahu subxana wa taala.